Laakiin qofa aniga qof kale ula socdo inaan ku dhedhego ma ahayn wallaahi. Maalinka kowdana maxaa la dhahaa, Omar u siyaaro imaanaya kusoo dhaweynayay, maxaa dhahay, muxuu dhahay in adeertii anina in adeer ahaana usoo dhaweynayay, wiil walaalkay camal usoo dhaweynayay. Laakiin hadda abaalka laiga dhigay TikTok intay dadka soo galaan oo maxaa la dhahaa, ninka naaya adaa rabtid, no, ma laga yaabo. Ani I will never, ma laga yaabo nin inaa ku dhedhego ever wallaahi. Waxaa garata soo maaha, magaalada siyaarna waa ogyihin ani inaan ninkaas rabin, Omarna wuu ogyahay inaan rabin. Walaaltinimo iyo wanaagaa isku barnay iyo kalsooni. Waxaan dhan waxaa u dhahay waxay ahayd kalsooni u dhahaye. Haddii maanta la dhahayaba qofka aa soo dhaweysa lagu dhejinayo, mar dambe qof, mar dambe TikToker oo YouTuber oo fanaan aan soo dhaweynaya ma jirto. Banaankaasaa ka maraa wallahi. Waxaa la dhahay banaanka haddaa martid maradaada ood ma qabsato. Haddaaba lileeyahay qofkaa soo dhaweysa maanta naaya adaa rabta lagu dhejinayo, I will never do that wallahi. Aniga hooya waxaa dada ay dhaleena ku dhahayaa, qabiilaa ka dhashay, waalidiinaa ka dhashay. Maalin walba in lagu cacaayo maxaa la dhahaa, magaa dadka hortooda waa qalad. Wixiina ogeen dadka ha ku cacaynna. Commentiga iyo dadka iisoo qorayo Snapchat xataa fiiri video inaa soo duuba, xataa waxaa wax yaraa soo duuba waa lagu caynayaa. Live qof usoo qabsana waxaa laleeyahay naaya hebel aawe, hebel aawe. War ani Seattle joogaa, Omarna wuxuu joogaa Ohio, okay? Ani weligay qof maxaa la dhahaa xushmad darro, like aniga weji fiicanaa laigu imaadaa magaalada Seattle deganahay. Weji fiican qofkii imaada waa soo dhaweeyaa, walaaltinima waa qaanaa. Waxaa garta samaha walaahi qofka ammaan hadda iska siiso oo private gasho, wallahi wax kusoo qofna ha soo dhaweynin, isma jecla. Dadkaa movie la dhigaayay, aniga bad guy laiga dhigay. Moviega la dhigaayo aa laigu dhahay laadaraa tahay, laadarkaas ahow. Aniga ciyaar ciyaarta aa sameynaya, ayadana ay ogeed, asagana ogaa. Inta TikTok soo fadhiistay victim iska dhigtay, aniga bad guy iga dhigtay. Asagana wuxuu iska dhigay nin oo la jecel yahay magaalada, futadii dhuubneedu sas u wareejinaya, waa la jecel yahay, xaxaxaxa. Nobody loves you, brother. Ani walaaltinimo le kuu jeclaa, okay? Waxaana movigaana asaa director ka ahaa, edit ka ahaa, producer asaa ka ahaa. Laakiin anigii gabadhaas madaxa isku keengeliye. Oo mar walaale soo fadhiisa TikTok, runta sheeg. Wallahi oo bilaaw tallahi xale ma seexanaa ku dhahay, aroortiina shaqaa leeyahay, waana soomanahay. Ani ma rabay in la ibahdilo, lagu ciyaaro. Waxaan actinay ahayd wallahi. Meeqa qofaa ku jirta, dad badanaa ku jiray, dad badanaa abaabulay. Laakiin ani in lay dhaho maxaa la dhahaa oo ninaa naa ka qaata, no, maxaan qaadaa moviga?
Ma hadli abaayo? Gabadha kale ma hadlayso, abaayo ma hadlayso.
Oo Xaliimaga sugaya aj hadle.
Haa abaayo, wallaahi qof walbo jabra waa kaa xaday abuuraalo. Adigana qof walba wuu ogyahay waxaa fake inay tahay. Adiga saa u qurux badan fiiri, ma adaa maanta nin bursan karo? Ma adaa maanta qof adin lagu daba ordo waay? Runta kuu sheegaya, ma ogtahay qof isla weynaataa adoo weliga allaha suur ku joogo oo nin daba orda ama ku dhegaya ma ku aragtay? Waa maya. Intaasaa Washington intay joogtaa, waa fahan soo maa? Qof sharaf laa tahay, sharaftaadana waxaa waaye waa unbeatable waa abaa. Qof walba xaaskayga xataa wallahi markay fiidiyada aragto gabadhan gabar sharaf loo waay. Ani waa ogaa maalmaha inay soo gelaysa waxaanoo kale soo gelayaan, laakiin aniga mar walbaba geesaagaan taaganahay, waa ku taageeraa, dhalinyaro badanna waa ku taageertaa. Walaasha iyo familkaaga iyo dhalinyarada ku taageera dhan waa arkaysa. Laakiin abaay, maalin walbaba gabar Soomaaliya saan lagu dhagan yahay, maalin walbaba shalay gabar kaletaa lagu dhaganaa, maalin walba gabar kasta lagu dhaganaa. Goormay noqon doontaa gabdhaha intay isku tagaan inay dhahaan, war maalin walba anaga dacashaan lagu dhagan yahay, gabar walaashin aan saan loo dhegana, goormay isku hiilaynaa? Ilaahay baan ku dhaartay weligeed inay dhacaynin gabar Soomaali oo gabar kale u hiilinaysa inaan arkaynin. Maalin walba nin baa ku dhagan, wiilashii waa ayana qaar ba u hiilina, annagoo kaleeto wiilal badan baa jiro anoo kaleeto gabdhaha u hiilinayo, saan ugu hiilinayo. Ma fahantay abaayo macaane? Waxaan ku dhihi lahaa strong noqo. Waan ku ognahay waxaan inay fake ahayd. Falxal qaado, faraha ka tirtiro, waxaan ha u dhawaanan. Waa wax laga dhintay. Ilaahay baan ku dhaartay inaa been ku wax dhintay. Waa aniga weligii Allah life ma nala soo qabsan idinka ku jirtiin, ma nalama soo qabsan. Waa wax laga faano waa waxaan. Jabra abo macaan waa kaa xaday iyo abaayo ku socan mudaan iyo galaa.
Okay.
Wadaan ku ani waa xanaaqsan habee.
Amiishe dadka ku daba ordaayo oo dadka ku daba ordaayo oo kuu dhiman anaa ka mid ahaa.
Ku soco.
Weligaa ku daawan jiray, weligaa Allah qof ma daba ordin. Waxaan waa iska kaftamaysay, fan waaye. Ana maanta nin in adeerkayo igu dhow maanta i caynay oo shalay i caynay, ma garatay? Wuxuu rabay igu tilmaamayay, ana ka caroonin. Marka waxaan social media waaye, daraamihiisa iska badan, suuqaada kuu shidan, ma fahantay?
Naag opportunity waa tahay, Washington aad joogtaa baa maanta anadan African Africa weliba ku oyna. Marka in adeertay macaan, waxaasna ha u jabin, ha hore cararin. Gabar in adeertay tahay, anaa ku jecel. Saacaa laga bilaabo adna dadka soo kuma dhahayaan, nin baa wadda ordaysa soo kuma dhahayaan. Ana adaa ku daba ordaya saacaa laga bilaabo, adaa ku oynoyaa, waaba oynoyaa saacaa laga bilaabo. I love you, Amish.
I love you, brother, wallahi.
Jabra, Jabra, adoo waxaa soo gelaysaa video oyna oo jalaata gacanta ku wato. Wallahi billahi wallahi, liwacyaa kugu garaacaa adoo oynayo.
Xalay ilaa subaxa sheekaysanayna kow Amish. Wallaahi waxay igu tiri aniga Omar, waxay igu tiri xariir nagama dhexeeyo, waxba nagama dhexeeyo igu tiri. Wallaahi bilaa screenshot xataa waa haya, waa qaadi karaa screenshot, waa soo saari karaa inta. Waxay tiri gabadhaan Saara, xataa su-aalaan weydiiyey xalay, waxay igu tiri Saara waa gabar walaashii, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar hooye eh. Inta hadda afkeeda ka dheesma in kale, wallaahi bilaa inaysan ku darin gabadha hada iga leexdo, haddii kale wallaahi oo bilaa.
Aniga, listen, aniga gabar walaasheeda ahay. Every day aan isla joognaa, every day we know what's going on here. Ma garateen? Waa ogahay wax meesha ka socdo. Every day meesha waa isla joognaa, what's going on, her life, everything. Marka aniga Saara ma aqaano, Cumar waa aqaanaa. Habeenkii dhan waxa waaye waa is aragnaa, xafladeedu imaaday, nin walaalkeen ah waaye. Marka isnaa baa laisu kala kacsanayaa. Amiisha, waxaas inaa ka fiican tahay inaad noqotid waaye. Waxaan waa og tahay dadkan horta caanka ah oo lasoo dhadhaweynayan, siduu hadda AJ wiilkan AJ family sheegayo waay. Waxaas dhan horta cirkin loo fiiri waa hadda kadib. This is so annoying, it's so fake, it's annoying. Just strong iska dhig, waxaas caadi waaye.
Abbaay, anoo intaa TikTok aa joogtaa, fiiri, Washington ilaa degan tahay, weliga Allaha anoo qof soo dhaweynaya ma aragteen? Fiiri, weliga Allaha abbaayada la hadlaa weyn, weligay Allahay hal qof ma soo dhaweyn. Waa ogahay xaat aniga hadda Amaar iyo aniga ilma adeeraan nahay, ilma adeer labaadaan nahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, halkaas markuu yimaaday Washington u yimaaday, in adeerka niyaddaa ka farxay, laakiin inaan baxoon soo dhaweeyo Ilaahay ka tahay. Qof waa ka dhaartaan ku dhahay, xataa waaga TikTok soo galaan anoo caan ahayn aan ka dhaartay. Sababtoo abbaa macaanay, waxaa layidhi maradaada waa wasaqda waa laga dheeraystaa. Qofka haddaa soo dhaweynaysna camera laguma soo dhaweey, tartiib waa loo soo dhaweeya, waxaas lagu sameeyaa. Hadda calaa kulli xaal, adiga waagii oo jalaatada oo maaragtay lagu soo dhibaayey, xataa waxaa tiri warbaxaa tiri, waa ceerisa qof walbo. Hadda waxaan wax maxay tahay? Waxna ma ahan, ma fahantay? Waa ku jecelnaa walaashiinaata, wallaahi Ilaahay iga sarreeyo. Taleefonkayga qof hayo oo TikTok joogo oo gabar ah, adiga koowa ka ah. Maxaa ku haysaa? Waxaa tahay sharaftaada, wanaagaaga, family. Hadda meeqaa isdeganaa Washington? Waxaan isnaqaanaa almost hal laba sana isnaqaanaa. Maalintaas soo gasho qof kow kusoo dhaweeya anaa TikTok ka mid ahaa. Maanta ilaad saaxiibana maxay kuu sheegaysaa? You are very authentic person, authentic aa tahay, qof authentic, original aa tahay, genuine ah.
Thank you.
So genuine-nimadaada waa isoo wacdaa, waa kusoo wacaa, waa ku salaamaa, xaaska waa salaantaa, fiiri abbaa macaan, dadkan u go lifekaaga soo gal. Waaba ogaaba aniga Cumar Barbar in adeerkay ma jidhaa wajidhaa sheekadan uu soo wada waa ogaa. Marka ha u bixin, ani mudaan ii gelayaa sheekaysta.
Thank you, wallahi. Maya
Buud saaraayo haddaa soo furanaya live-ka. Omar Barbar anaa buudka saaraayo, maxkamaddaa la horkeenayaa, ma garatay? Wallaahi oo bilaa watalaasaan ku daayirin. Omar suu kaa weysiin karaa in adeer adduunka kugu jeclaa wee. Tada kale, qofka ku jecel iyo qofka ku jecleen kala garo. Anaa ku jecele.
Thank you, wallahi. Horta I love you guys. And Omar wallahi.
Nasiib lahaan lahaa, Amiisha heli lahaa. Laakiinse Amiisha waa isqiimeysaa, cirkayna isgeysaa, naag shaqaysato waaye. Haddana famous maba noqonaysa if you don't have haters. You have to have haters to be a million, inaad gaartid 2 millions. Haddaad haters haysanin, cid ku rabta maba lahaba, garanaysa Amiisha.
Ma maqlaysin? Hada mi maqashiin? Ma la maqlaa?
Ha, waa ku Maqlaa, waa ku maqlaa, ha.
maqlaa? Maya, ani fiiri, hadda waxaan emotional aan u oynayo waxay ahayd, mataqaanaa, dadkayga lacaanaya, aabbahay oo dhinta lacaanaya ka xanaaqa, ma garateen? Iyo qabiiladeyda dadkayga lacaanaya. Aniga waxaa shaqadeeda maba ahaynba wallahi. Gabadhan iyo Omar dad waxa waaye waxay ahaayeen ayaga iswataan. Ani markay ii imaanayaan ayaga iswateen, ma garatay? Shaqadeeda maaha wallahi. I don't care about anybody. All I care is about, maxaa la, my name, familkayga la caynaayo iyo waalidiinteyda la caynaayo. Waxaasa ka xumaaday sheekada meeshaas markay gaartay inaa meesha soo fadhiisto, waxaasa ii keenay.
Haddii aad rabteen inay daraamada sii socoto, inaa reerkayga iyo dadkayga la caayo ma ahayn. Waxaa garsamaa waxaasa emotional u noqdo wallahi. Adaan ayagaa wateen. I don't want to be part of that drama, ma garateen? Omar, like I said, Omar waa wiil walaalkaya, xushmada oo haya. Sahara the same thing, waa gabar walaashay, gabar Soomaaliyeed waaye, xushmada oo haya. That's it. Intaasaa u imaado wallahi. Ma rabi magacayga la shisheego, la caayo, qabiilkayga la caayo, waalidkayga la caayo. I don't want qof bilo aadan oo sheekadaas u qaadanaya ma jirtaba oo yeelaya familkiis maalin walba la caayo, aamuso because of daraamadan uu sii wado oo magaciisa la wadwado. No views iyo waxaasna uma raadsanayo. Nobody wanna inuu sharaftiisa gato views ma jirto. Iniga haddaa rabto inuu sameeya, laakiin not for me. I'm out wallahi, waa ka baxay waxaas. Anaa bad guyga liiga dhigay.
Hadda ninka la yidhahdo Omar, aniga wax qalad uma arkay walaalkay. Waxa isu soo tashateen ay ahayd oo acting ay ahayd, spoof ay ahayd, spoofkana waa dhammaaday. Omar ahayd oo acting ay ahayd, spoof ay ahayd, spoofkana waa dhammaaday. Omar.